Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Halkan waxaan idinku soo bandhigi doonaa war maanta ka soo baxay oo ay bishu ahayd 23-kii bishii toddobaad 2024-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ku qornaa luqadaasi afka qalaad loo yaqaana Ingiriisida. Haddaba qoraalkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlayay oo uu halkan kusoo qaadanaya qodobo, gaar ahaan kow uu ka yahay qodobka ugu muhiimsani ee halka hore hordhaca u ah inay mar labaad xaqiijinayso Jamhuuriyadda Somaliland in heshiiskii MOU ahaa ee wadagaleen dalkaasi dowladda federaalka ah ama Jamhuuriyadda Federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay xaqiijinayaan in uu halkiisii kasii socon doono. Haddaba markaaynu eegno qodobkaasi iyo qodobada kale ee ay xambaarsan tahay warqadani, ayaa waxay iyaduna ay ka hadlayaan ama ay raadinayaan in qoraalku uu ku qoran yahay dhaliil iyaduna dabagalka ay ku hayso heshiiskaasi MOU-gu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyaduna safaro iyo guruubisba u samaysatay halkan nooga soo jeedinayo. Qodobka kalena waxa uu ka hadlayaa xilligii Jamhuuriyadda Somaliland ay xorriyaddeeda dib markaasi ay u curatay 1991-kii iyo geedi socodka iyo heshiisyada ay geli karto ee dalalka jaarka ah ay xaqiijinayso inay la geli karto wixii markaasi ay danaheeda ay ka dhex aragto oo aanay u daba fadhiisanayn dowladdaasi. Waxay ku dhalishay oo kale dowladdu ama wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland in aanay ammaanada ama mas-uuliyadda ay u hayso ummadda dhinacaasi dowladda federaalka ah ku nool ee Soomaaliya aanay ahayn mid ay xaqiijin karto, maadaama ay hubab kala duwan xitaa oo amniga dalkaasi khatar sii gelinaya gacanta u geli karaa ururada markaasi ka dhaqdhaqaaqa dhinaca dalkaasi federaalka ah ee Soomaaliya ay khatar ku keeni karaan bulshada halkaa ku dhaqan. Arrimaha iyo kuwo kale oo la mid ah haddii aynu soo koobno, waxaynu kaga hadlaynaa maanta bishu waxaynu ku soo qaadanay sida ku taariikhaysan waraaqdan 23-kii bishii toddobaad. Heshiiskan MOU-gna waxaa lagu dhawaaqay 1st January ama 1-dii January ee bilowgii sanadkan cusub ee aynu ka marayno bishii toddobaad. Ilaa iyo maanta ma cadda waxyaabaha markaasi uu ku duugan yahay ama uu xambaarsan yahay heshiiskani. Mar walbana xukuumaddu ma soo saarto war yacni baahsan oo danaha iyo wixii markaa loo igmaday ama dadka ay ugu suntan tahay Jamhuuriyadda Somaliland ee mas-uuliyadda ay u hayso ay ugu faa'iideynayso horumarkooda iyo geedi socodkooda siyaasiga ah iyo wixii markaasi usoo kordhayaba inay usoo bandhigto. Dhinaca kale, hay-adaha isla xisaabtanka ee sida golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna ah inay markaa heshiisyada xukuumaddu ay gasho ku hore ama xukuumadihii ka horreeyey haddii qaarkood uu mugdi ku jiro, sida dekeda ay DP World hawsheeda ka wado marsadaasi Berbera, oo run ahaantii iyadana heshiiskaasi aynu garanayno sidii uu markaasi dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku soo gashay aanay horkeenin heshiiskii dhabta ahaa golaha wakiilada ee xilligaasi, maadaama golahan cusubina aanu dabagelin ay tahay mas-uuliyad run ahaantii dadkii nooga wakiilka ahaa ilaa iyo hadda aanay xukuumadda ku dabagelin, laakiin ay yihiin qaar had iyo jeer xukuumaddu ay wuxuun yeedhiso oo iyaguna ay yihiin qaar dhaliilaha dul hooganaya iyo dhinaca isbahaysiga iyo dhibaatooyinka ay ku keeneen kala raacista siyaasiyiinta dhinacyada kala duwan ee markaasi ay noqdeen xubnaha golaha wakiiladu inay markaa ka amar qaataan ama ay ku xidhnaadaan oo ay markaasi ka fogaadeen dantii guud ee dalkan ay ugu xilsaarnaayeen. Haddaba dhowaansna waxaa hadlay maalmo uun ay kasoo wareegeen mas-uul ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay wiigan soo socda in war farxad leh ay dhowaan maqli doonaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasina waa war raadaynaya kan aynu ka hadlayno ee mar labaad ay xaqiijinayso in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay dowladda federaalka ah ee Itoobiya ay hawsheedii sii wadi doonto oo ay tahay inay xaqiijinayso inuu heshiiskaasi sidiisii usii socdo. Heshiiskaasi waa kaynu uga baahannahay in dadka aqoon-yahanka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aad moodo in ay aamus ku muujiyaan heshiisyadii hore u dhacay iyo kuwa hadda taagan, oo looga baahan yahay wixii faa'iido dalka ay ugu jirto in wax badan ay markaasi xukuumadda kula xisaabtamaan oo ay markaasi noqdaan inay baraarujiyaan bahda dhalinyarada ah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Yacni markaad eegto xukuumad ahaan iyo qayb ahaan dhinaca xeerdejinta ugu qaabilsan oo u badan niman dhalinyaro ah oo markaasi wixii aqoontooda ay kaga tari karaan ay noqdaan inay iyaguna halkaasi kaga ambaqaadaan oo ay isbarbar taagaan. Haddaba markaynu eegayno arrimaha aynu doonayno in bulshadeenna aanay ku jahawareerin oo inta badanna ka yimaada ama fariimuhu ay nagaga soo burqanayaan dhinaca xukuumadda iyo guddiyo loo saaray arrimahaasi oo inta badan bulshadu ay iskaga hor yimaadaan faa'iidooyinka heshiiskan uu leeyahay, ictiraafka uu xambaarsan yahay iyo waxyaabo kale oo la mid ah oo bulshadu lafteedu ay ku kala qaybsan tahay. Run ahaantiina qaar dhaliila iyo qaar markaasi iyagu dhaliishaasi kasoo horjeeda oo ku tilmaama dariiqii saxda ahaa. Inagoo ka duulayna haddaba, maadaama dalalka jaarka ah ee dowladdaasi federaalka ee Soomaaliya ugu horeyso iyo dowladda Jabuuti aynu jaarka nahay ee hore aynu u ogeyn caqabadaha iyo tuurtuurooyinka ay ku haysay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, inay markaasi hadda soo ifbaxeen iyagoo markaasi dadku intooda badan aanay had iyo jeer soo qaadan jirin Jabuuti oo kale in haba yaraatee ee wax dhiba ay ku hayso dalkan, laakiin dadka inta badan u dhun daloola arrimaha siyaasaddu ay ogaayeen ilaa iyo bilowgii ilaa iyo hadda noocyada kala duwan ee ay Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku hayso dalkan curdiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo siyaasiyiinteena iyo aqoon-yahanka iyo guud ahaan maamulada kala duwan ee dalkan soo maray ay noqdaan maalmaha xukunka ugu horreeya ee ay markaasi ku kala wareejinayaan xukunkii hore iyo ka cusub ee markaa la wareegay ay noqoto walqashooda ugu horeysa inay iska xadini jireen dalkaasi Jabuuti oo ay noqon jireen cidda ugu horeysa ee casuumadda ay ka helaan. Haddaba markaynu dib ugu soo noqono xaqiiqda dhabta ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta, markaad eegto aamusnaanta dhinaca aqoon-yahanka iyo xuquuqda ay dadku u leeyihiin in wax walba dadka hogaaminaya ama talada yacni gacanta ku haya ee muddada daabkeeda haya, gaar ahaan dowladdu in ay si cad u bayaamiso heshiis kasta oo hore u dhacay iyo wax kasta oo hadda ay gelayso iyo nooca uu yahay iyo faa'iidada dadka ugu jirta. Waxaa isaga khaldan dadkeena oo run ahaantii aad ay ugu jahwareersan yihiin yacni goolmoonida ama baahida aynu u qabno aqoonsi aynu ka helno caalamka. Laakiin caalamka laftiisu waxaynu ognahay in dadku marka ay sida wanaagsan ee dowladdaasi ay u buuxiso qaybihii dowladnimo ee ahaa adeega bulshada ay u hayso dhinaca markaasi dheelitirka iyo qaybaha markaasi hay'adaheedu ay markaasi ku dheelitiran yihiin, inay xuquuqda iyo shuruucda ay markaasi isku dabaqayaan oo ay ku noqdaan qaar markaasi dheelitira sidii loogu baahnaa, dadkoodana ugu shaqeeya dhaqaale ahaan iyo koritaanka siyaasadeed iyo wacyigooda siyaasigaaba sidii loo korin lahaa, haystana dhabbihii caadiga ahaa inay markaasi kusoo dhiiranadaan dalalka had iyo jeer maalgashiga iyo dalalka markaasi xulufka iyo markaasi aad la yeelanayso dhinaca dhaqdhaqaaqa ama dadkaad uga faa'iideynayso in socdaaladoodu ay noqdaan in loo aqoonsado dokumentka ama aqoonsiyada kala duwan, haddii tahay baasaboorada iyo dhaqdhaqaaqa kale ee markaasi ay la yeelan karaan inay caalamka wax kaga doontaan ama ay ku baxaan ama ay kaga faa'iidaystaan. Haddaba inagoo taa eegayna, waxaad moodaa in aynu ka gaabnay arrimo aada u fara badan oo run ahaantii mas'uuliyaddoodu ay saaran tahay dadka inta badan lagu tiriyo in ay aqoonta yacni markaa saaxiib u yihiin ee kasoo jeeda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Meelaha markaasi aadka u wiiqan ee run ahaantii jaaniska siisay dowlad kasta oo dalkan soo marta in ay iyadu hoggaanka iyo muddada daabkeeda oo keliya ay ku maamusho oo ay qabato wixii ay soo jeediso, laakiin aan waxba laga weydiin oo ay yihiin mid markaasi iyagu wixii ay soo bandhigaan dadka ay markaasi dhinacyo kala duwan ay ula kala kacaan. Haddaba maxaa kula gudboon muwaadin, maadaama aad dadka indheergarad u tahay oo aqoonta iyo indheergaradnimada iyo heerka ay gaarsiisan tahay ee dunidu aad markaasi kula jaan qaadi karto, qof kasta oo muwaadina ama dalka gudihiisa ama dibaddiisaba ku noolay ayuu xaq u leeyahay in uu isaguna raadadka iyo waxyaabaha markaasi aynu ka hadlayno ee ay soo jeedinayso xukuumadda kolba talada haysa ay yihiin qaar sida rasmiga ah u analyse gareeya ama isu dultaaga oo noqda qaar naqdiya waxyaabahaasi waxaa ku jira iyo run ahaantii xogaha ku duugan iyo xogta markaasi qarsoon ee aan dibadda usoo bixin iyo bandhiga qaybaha ay kula xisaabtamayaan ama ay markaasi doonayaan in bulshada ay wax ugu iftiimiyaan. Arrimahaasi waxaad moodaa in dhinaca kumilanka dhinaca siyaasadda oo ay noqotay in dadku ay markaasi ku kala jeestaan oo inagu ay noqonay qaar had iyo jeer dhinacii markaa dibadda iyo isku duubnida iyo wixii guud ee la wada lahaa aynu ku ilownay waxyaabaha gaarka inoo ah ama gudaheena dhinaca siyaasadda aynu doonayno in aynu markaa ku kala taageerno qaybaha kala duwan ee markaa siyaasadda iyagoo daneeya ama daneeyayaasha siyaasadda ay noqoto in qoloba ay qaybteeda dhinaca ay markaasi jaraha la tahay ay noqoto in ay wixii indhala-aan ah ama caddaan iyo madow nooc doonaba ha ahaadee ay ku taageeraan oo ay noqdaan inay iyaguna xaggooda mid ka noqdaan oo ay markaasi suutada u hayaan, taasoo noqonaysa in wixii jiray iyo wixii la qaban lahaa iyo wixii la soo jeedin lahaa iyo wixii wax lagu ogaan lahaaba Ay dhexdeena ku burburaan. Arrimahaasi waxay dhaliisha gaarka u saaran yihiin dhinaca warbaahinta oo la doonayo in ay si wanaagsan u qaadaa dhigto, u qodqodo, u baadho oo ay u diyaarsato had iyo jeer cid mas'uuliyaddaasi ay saaran tahay ama hay'adaha ay khusayso, sida wasaaradda arrimaha dibadda oo kale, heshiiska ay galayso inay markaasi marka ay martiqaad ka helaan ay si rasmi ah u diyaarsadaan weydiimaha yacni ku qotoma wixii markaasi u baahan in daaha lagu rogo ama aada loo caddeeyo oo ay kala kulmaan, iyaga oo markaasi jaanis u helaya mas'uuliyiinta ama mas'uulka ugu sarreeya wasaaraddaasi arrimaha dibadda ama xukuumadda marka ay doonayaan inay soo bandhigaan qaybaha markaasi weydiimaha ee ku saabsan meelaha aadka ay dadku doonayaan inay wax uga iftiimaan, inay noqdaan qaar xoog saara oo aan noqon qaar had iyo jeer u soo jeediya muxuu siyaasi hebel oo ka soo jeeda mucaaridku yidhi iyo maxaad kaga jawaabaysaa, taasoo keentay in hoos u dhaca dhinaca warbaahinteenu ay gaadhsiisan tahay miiqaamyada ugu liita marka la eego dhinaca warbaahinada kala duwan ee xitaa dalkaasi burbursan ee aynu jaarka nahay iyo dalalka kaleba in aynaan markaasi la jaan qaadi karin. Arrimahaas waxayna tusayaan sida aynu markaa yacni uga nahay fakhriga ama aynu markaasi aada moodo in aynu markaa abaar yacni kaga sugan nahay dhinacyada kala duwan ee waxyaabaha faa'iidadu ay xambaarsan tahay lagu gaari lahaa guulaha kala duwan ee markaasi dadka iyo dalkaba loogu danaynayo, iyadoo aan cidna markaasi wax dhibaataa lagu yeelayn, laakiin la doonayo in wixii dalkani ku horumari lahaa cid kasta ay dhinaceeda isu taagto, ta guudna ay noqoto in meel looga soo wada jeesto oo cid gaari aanay noqon cidda yeedhisa, ama ha noqoto xukuumadda ama ha noqoto cid kasta oo markaasi ku taageersan wax kasta oo ay soo bandhigto. Xaq waxaa loogu leeyahay oo xukuumadda iyo hoggaankeeda iyo laamaha khuseeya arrimaha aynu ka hadlayno oo kale ay loogu leeyahay ama bulshada ay ugu leeyihiin in si rasmi ah waxna looga weydiin karo, run ahaantiina lagu dhaliili karo ama la naqdiyi karo, ama faa'iidada iyo khasaaraha uu leeyahay marka la isbarbar dhigo si wanaagsan dadku ay u fahmi karaan, laakiin aanay noqon wax dadka inta lagu soo dhex tuuro qoloba dhinaceeda ula kacdo oo ay noqdaan in ay markaasi bulshadu iyaga laftoodu ay noqdaan qaar xogogaal ah iyo qaar aan xogogaal ahayn oo iyagu isku mashquulsan, oo mid waliba sida uu doonayo waxa uu doonayo markaasi uu ka hadlayo ama uu ku durayo ama markaasi uu ku difaacayo ay noqoto in iyaga oo keliyay ay isku mashquulaan. Arrimahaasi sidaynu uga kori lahayn, waxaynu doonaynaa in dowlad kasta, ama tan joogta ama tu soo socota ha ahaato, tu tagtay ha ahaato, raadkii ka tagtay ha noqoto, in la dhaliilo, lagu ammaano, la tuso waxyaabahaasi waxay noogu fadhiyaan. Hadda waxaa jirta dhinaca airportka ee ku yaalla marsadaasi Berbera iyo marsada lafteedaba in aan waxba la iska weydiin. Heshiisyada kale ee inta badan shirkaduhu ay soo galaan ama ay xukuumaddu keento ee looga baahan yahay inay faahfaahiso iyo faa'iidada ugu jirta bulshada inay ka muuqato dhinaca horumarka dhaqaalaha iyo qaybaha kala duwan ee kaabayaasha dalkani uu leeyahay iyo maamul daadejintuba inay noqdaan qaar wada socda, oo ay markaa bulshadu lafteedu ay noqdaan mid walba in dhinaca weydiintii markaa ku wajahnayd ay cidi soo diyaarsato, oo ay noqoto in dadka inta badan aynu tilmaamayno ee aqoon-yahankii ay noqdaan dadka markaasi tooshka ugu qabta ama u ila bixiya in ay markaasi tahay arrintaasi in lagu taageero ama ay noqoto in aad iyo aad loo xidho oo run ahaantii xaqiiqdeeda iyo halkay ku sal leedahay la baadi doono. Haddaba haddaan nahay baahinta Biji Media, arrimahan soo jeedina waxaa ka mid ah inay dadku yacni markaad eegto dhinaca midnimada iyo guud ahaan dalka iyo dadnimadeennaba qaabkii loo dhisi lahaa iyo sidaynu soo dhisi lahayn, iyo inaynu markaa ka fogaano wax kasta oo markaasi keenaya in cid kasta ay farasgelin ku samayso ama warbaahinaha kale ee dhinaca iyaguna ulogala ah dowladahaasi aan soo sheegnay ee Jabuuti iyo dowladdaasi federaalka iyo cid kastoo markaasi dalkan doonaysa inaanu hana qaadin ay noqdaan qaar kusoo afuufa qaybo kala duwan oo markaasi bulshada iyada lafteeduna ay noqdaan qaarba inay dheg ku qaadaan ama warba ay dheg ku sidaan, taasina ay keento in wararku ay noqdaan qaar markaasi aynu kala garan weyno iyaguna noocyada ay kala yihiin iyo cidda markaasi dhaliisha iyo cidda markaasi saxan ee markaasi warbaahinteedu ay saxa ku taagan tahay. Warbaahinteenu waxay aada iyo aada ugu mashquulsan tahay inta soke ama waxyaabaha inta badan aanay ahayn in indheergaradka iyo indhowgaradku ay ku kala baxaan, oo ah inay had iyo jeer ku foogan yihiin inta loo yaqaano indhowgaradka. Waana waxyaabaha keenaya in bulshadu markaasi ay garan weydo wax kasta oo run ahaantii ay xaqa iyo xuquuqda ugu lahaayeen dalkooduna ku horumari lahaa, cid kastana ay ugu markaasi leeyihiin inay markaasi waajibaadkeedii iyo hanaankeediiba ay wax ka gudato. Haddaan nahay baahinta Biji Media, inta badan dadku ma daneeyaan waxyaabaha guud ee markaasi aynu doonayno dadkeenna inaynu ku baraarujino ee waxay ka jecel yihiin In dhaliilo iyo waxaan jirin iyo cid kasta oo markaasi si gaar ama shaqsiya wax looga sheegayo ay noqdaan qaar aada ugu dhagan nugul. Warbaahinta Biji Media oo kuleh la soco baahinaya kale soo socda, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.